Iyadoo maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si rasmi ay uga furantay carwo ganacsiyeedkii 10aad oo ay soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga ee Somaliland, ayaa waxaa ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday islamarkaana ku soo bandhigay alaabooyinka ay bulshada ugu tala galeen shirkadda Five Star Sisters Furniture and Decoration oo ka shaqaysa qurxinta guryaha. Shirkadda Five Star Sisters ayaa waxa ay macaamiisha ugu tala gashay dhammaan alaabooyinka guryaha lagu qurxiyo oo tay ahaan iyo qiim ahaanba aad u sarreeya. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland oo soo kormeeray shirkadda Five Star Furniture and Decoration ayaa la qushuucay alaabooyinka ay bulshada ugu tala galeen, kuwaas ay ka markhaati kacday tayada iyo sidoo kale qiimaha ay siinayaan alaabtani. Wasiirka ayaa bulshada ugu baaqday inay hore u soo gaadhaan shirkadda Five Sisters Furniture and Decoration oo ay sheegtay inay hayaan alaabooyinkii guryaha looga baahnaa.
Siiba Universal, aad baan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Meheraddan muddo badan baan ku xidhnaa, in badan baan meheraddan ka adeeganayay. Kaltuunna waa walaashay, waa inaabtiday, waa saaxiibaday, si aada baan ugu xidhanahay xaqlaha meheraddana. Waxaanan arkayaa waxyaabo kala duwan, hadday tahay kii alaabtii uunsiga iyo cadarada, yani decoration wax ka dhimani wuu iska yaryahay. Waxaanan u malaynayaa inaan ka adeegan doono. Waa fadhi, waa hurda, waa wax walba, lagama sheekayn karo. Bal hadda alaabtaa eeg, anuu dabbaaban moodo, waan ka soo durkay ansiyaad guban. Marka waxa weeyaan alaab aad u qurux badanna way taallaa, decoration aad u qurux badan baa yaalla, qof aad u qurux badan guda iyo dulna wuu fadhiyaa, meheradda wuu leeyahay. Marka de meherad furan lama gale, weji furan baa la galaa. Marka Ismaaciil, Kaltuun Ismaaciil Ibraahim waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay walaala ha guulaysto, baayac mushtarkaagu ha guulaysto.
Mulkiilaha shirkadda Five Star Sisters Furniture and Decoration ayaa iyaduna halkaasi waxa ay kaga warbixisay waxa ay shirkaddu ku soo bandhigtay carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland oo maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaanay macaamiisha ugu baaqday inay diyaar u yihiin alaabooyin badan oo guryaha looga baahan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya walaashay Aamine Cilmi Fariid oo ah wasiiradaydii, walaashaydii, inaabtidaydii, saaxiibadaydii, everything. Waxaan leeyahay aad baad umahadsan tahay inaad aniga weliba si gaara igu timi markii aad carwada la dhammaatay. Waa aad baan u mahadsan tahay, waad faraxsanahay. Alaabtanna waad arkaysaan. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Five Star Sisters oo qiimo dhimis idiin samaysay oo ku yaala, weliba wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Koodbuur Station Police, dabaqa Nanis, mallka Nanis, dabaqa sare waa kaas.